Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahad iskale. Mara koowaad halkaan isku kaya keenay, inoo suurtagelin si nabad halkaan iskugu nimaadno. Marka labaad, saaxiibaday, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. In kaga mahad celinayaa didaalka. Intaa kadib, runtii faa'iidada iyo wanaagga arrimaha la xiriira saaka halkaan aan iskugu nimid aan ka wada hadlayno wadooyinkii dhismay ee arrimaha JPLJ la xiriiray. Labada wado runtii la dhisay waxaa laga faa'iiday iyo shalay si ahaayeen maanta say yihiin. Sambalka ugu muhiimsan ee aan soo qaadan karno, horta marka hore inaan runtii ka mahad celiyaan rabaa waddooyinkaas didaalkii lagu bixiyey, ha noqoto JPLJ iyo dhammaan howlwadeennadii iyo wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan Galmudug. Waxaa le waa mahadsantihiin. Waddooyinkaas waddo aada muhiim ugu ah magaalada Gaalkacyo ee ah caasimadda gobolka Mudug bay ahaayeen. Waan ka mahad celinaynaa, shaqadoodina waa qabsoontay, maasha Allah. Meel fiican bay joogaan, inay soo gabagaboobaanna aad iyo aad baan farxadna ugu tahay runtii waqti dheer iyo dadaal xooggan kadib. Waxaan rabaa inaan iraahdo JPLJ waa mahadsantihiin iyo deeqbixiyaashaba, wasaaraddan ara waa mahadsantihiin, howlwadeennadiina iraahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, kambaniga runtii hawsha waqtiga iyo maaragtay badan geliyey. Annaga runtii dowlad hoos ahaan contribution badan baa ku bixinay. Ma aha inaan runtii aan maaragtay kor ka fiirsanayna. Lacag aad iyo aad u tiro badan contribution ku bixinay, waqti baa ku bixinay, maskax baa ku bixinay, waa garab istaagnay shaqaas inay guulaysato. Sidoo kale JPLJ waxaan ugu baaqnay saaxiibadeen wadooyinka hadda dhismayo, wadooyin wadnaa wey, waddo wadnaana laami aan micno lahayn lama saari karo. Waxaan codsannay in laamiyadii asfaltiga ahaa ee dhaxalka ahaa loo bedelo mashaariicda. Runtii way naga aqbaleen arrintaas. Waxaan codsanaynaa mar kale in la taabageliyo. Wadda wadnaa laami aan tayo lahayn in la saara suuragal ma noqonayso. Marka arrintaas mar kale codsigana waa ku celinayna ka degmo ahaan. Intaa kadib, faa'iidada iyo shalay say ahayd iyo maanta say tahay waddada Astaangolol baa rabaa in soo qaato. Waddada Astaangolol waxay ahayd waddo isku socodkeeda aad u dhib badan yahay, ciriiri ah, biyuhu fariistaan, aad marxalo adag ugu jirta. Maantana waa waddo laamiya oo qurxoon. Bulshadana aad baan kaga mahad celinaya garab istaaggii inay weliba soo dhiseen meelihii dukaamada hortooda ay waddadii la isku xiray, bilicdii ay muuqatay, isku socodkii nadiif u noqday, ganacsigii xitaa dhaqaalihii ay kor u kaceen oo meel fiican maanta meherado cusub iyo isku socod iyo ganacsiga il qurxoon ka muuqato intaba laga faa'iiday, maasha Allah. Marka runtii sawir ahaan waa loo soo bandhigi karaa see shal ahayd iyo see maanta tahay. Dhanka ganacsiga iyo horumarka iyo isku socodkana bulshadii waxay dareemayaan nolol weyn. Taas wey dadkii oo dhan ay usoo istaageen leeyihiin waddooyinka hala dhiso, oo maanta dowladda hoose dadkii shacabka geesaha naga taagan leeyihiin waddooyinka dhismaha la sii wado, dhismaha la sii wado, dhismaha la sii wado. Waxaana keenaysa halkan dhaqaale ahaan iyo isku socod ahaan iyo nadaafad ahaan iyo bilic ahaan waxa bulshada ay ka macaasheen. Marka mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan iraahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan mashruuca JPLJ inta nagala shaqaynaysa. Waxaan rabaa inaan iraahdo waa mahadsantihiin iyo tiimka JPLJ iyo deeqbixiyaashaba iyo dhammaan dowladda Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay. Arrintaas waxaan rabaa in la labanlaabo sanadkan JPLJ 4-na. Waxaan rabnaa xoogga in la isugu geeya dhismaha wadooyinka, ayadoo tirada iyo tayada intaba la ilaalinayo, oo wadooyinkiina meesha hadda 400 ama 800 laga hadlayo, waqti maaragtay kilomitr fiican lasoo qaado, tayadana la hagaajiyo. Intaasaa codsanaynaa. Kuwii horena waa lagu guulaystay. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Assalamu calaykum raxmatullah.
Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaxye Xuseen Maxamed. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada degmada Gaalkacyo. Waxaan halkan maanta u taaganahay inaan ka hadalno arrinta waddadan laamiga ah oo Istaangolol, oo ah wejigii koowaad ee laamisaarka labada waddo ee Istaangolol iyo Istaanhobyo. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ka hadlo saameynta waddadu ay bulshada u leedahay dhinaca positiveka iyo negativeka, macnaha dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba. Dhinaca positiveka markaan ku hormaro, Haddee waa la dareemi karaayoo waddada intaan laami la saarin aan waxay ahayd meel aad iyo aad dadku ugu dhibtoodaan, meel haddii ala kuu roon yahay dhiiqo iska fadhiisato, ay adkeyd dadku siday isku soo gaaraan. Qofka dukaankaas xagga ka soo jeeda kan kale xagga jooga suu ku gaara xataa way adkayd. Laakiin hadda oo laami la saaray sidii hore way ka duwan tahay dhinaca ganacsi. Irdahan soo jeeda qiimihii ay shalay ku fadhiyeen maantoo laami la saaray kuma fadhin doonaan oo way ka qaalisanaan doonaan, waxaana keenaya laamiga. Marka horumarkaas buu laamigu leeyahay. Waxaan jeclaan lahayn intuu hadda uu yahay in ka sii badan inuu noqdo, Ilaahay idankiis, oo macnaha mitiraadka loogu talagalay wax ka badan inaan helno oo magaaladu ay hesho. Haddii uu tusaale ahaan 1 kilomitir ahaa, inuu tobannaan kilomitir iyo ka sii badanba in la helo, dadkuna ay wax ku darsadaan, oo intaan loo sameeyey keliya ay safiirina dadka laftirkooda ay jeebkooda u furaanoo ay wax ku darsadaan. Dhinaca negatifeka waxyaalaha ka imaan kara laamiga markii meeshan la saaro waxaa ka mid ah in baabuurta ay xawaaro sare ay ku socoto oo khatara kaleeto caafimaad uu soo jiido, in qof baabuur dilo, in baabuur isku dhacdo kale, shilal ay yimaadaan way imaan kartaa. Laakiin taasna waxaan isleeyahay dhinaca dowladda ayaan isleeyahay way xakamayn karaysaa. Askari jiifo iyo waxyaalo la mid ah in la saaro ayaana aad u fiicnaan lahayd. Hadda laamiga kulligiis uu isku wada muuqdaa. Haddii uu sidaan usii wada bannaanaado, marka qof kasta waxuu gaari wataa wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu xoog ugu socdo, kabacdi ay khatar iyo halis nafeedba uu geysto.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamahayaa dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose qaybaheeda kala duwan iyo hay-addii mashruucan fangareysay ee qayb weyn ka qaadatay. Anagoo ku hadlahaya afka culummada ee degmada Gaalkacyo, waxaan uga mahad celinaynaa shaqada sharafta leh oo qiimaha badan oo ay noo qabteen. Dareenkeenna lama cabiri karo. Meeshaan oo ahayd awal meel baabuurta iyo dadku ay ku dhibanaayeen, oo maanta ay noo saareen laami tayadiisu aad u fiican tahay, ka culummo ahaan annaga aad baa ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa shaqadaas qiimaha badan ay noo qabteen. Waan uga mahad celinaynaa, horeyna usii socdaa leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Axmed Warsame oo ku hadlaya afka gaadiidleyda degmada Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada iyo kabaniga ka shaqeeyey waddadan sharafta badan. Maadaama aan nahay gaadiidleyda, waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhibaatada aan ku qabnay, rafkii, dhiiqadii. Waxay ahayd xilliyada roobku da'aan oo kale inaan waxa weeye maalin kasta aan labaajo saarna baabuurta, waayo dhiiqada dhiiriga tabeetiyaasha la haraaya, dhibka badan aan ku qabnay iyo waddadii oo misana raf ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan uga mahad celinaynaa waddadan sharafta le. Waxaan leenahay inta kalena waxaan leenahay iyadana ha lagu sii daro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadda koowaad Ilahay baa iska leh. Dhammaan waxaan mahad celinaa bulshada Raasaangol haddaan nahay, dowladda hoose uu hogaaminayo mudan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo ku-xigeenkiisa injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada. Waa mahadsantihiin. Astaangolol dad baa suluug uga jiraa. Dadka waxaa leeyahay Astaangolol suluug uga jiro. Meeshaan nin aan joogin kama shakey karo. Meeshaan dhiiqooyin baabuurta kaamanka nooga jibin jirtay aan wadana rarka ku qaadan jirnay waagi hore. Saakana wuxuu leeyahay laamiga waa madow yahay. Hor mid xataa mid cad maana haysan. Shaygaa ku mahad celinay, kana waa usii mahad celinaynaa. Haddana waxaa leenahay shaqadii sii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Una magacaygu yahay Muna Sheekh Axmed Sheekh Xasan, maamulaha iskuulka Sheekh Cali Samatar. Waxaan u mahad celinaynaa haddii aan nahay bahda waxbarashada waddadan dadkii saa ka dhigay oo noo hagaajiyey, noo qurxiyey. Waa u mahad celinaynaa dhammaantood, qaybahooda say u kala duwan yihiinba. Waxaan kaloo dareemaynaa in markii hore meeshaan ay ahaan jirta meel aan la mari karin oo ay tahay ardadu dhib ay ku tahay inay soo maraan, wakhtigii loogu talagalna ay ka soo dhibdhici jireen, waayo meesha waxay ahayd meel dhagax iyo dhooqa iyo qashin iyo wasaq ah. Waxaa keenaysa marka ardaygii laamiga saaran inuusan laamiga ka soo gudbi karin oo waddo dheer uu soo maro. Laakiin hadda waxay fududaynaysaa wakhtigii loogu talagalay inay imaan karaan, wareeggii dheeraana ay ka nasan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in waddooyinka kale Ayagana noola hagaajiyey sidii tan noolagu hagaajiyo oo kale, hadduu Ilaahay qadaro. Meelaha waxbarashada ay ka socoto, waddooyinka marayso, in ay sidii tan noolaga dhiga, taasoo kale noolaga rajayn doonaan kana codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anuu magacaygu yahay Muna Sheekh Axmed Sheekh Xasan, maamulaha iskuulka Sheekh Cali Samatar. Waxaan u mahad celinaynaa, haddii aan nahay bahda waxbarashada, waddadan dadkii saa ka dhigay oo noo hagaajiyey, noo qurxiyey. Waa u mahad celinaa dhammaantood, qaybahooda say u kala duwan yihiinba. Waxaan kaloo dareemaynaa in markii hore meeshaan ay ahaan jirtay meel aan la mari karin oo ay tahay ardadu dhib ay ku tahay inay soo maraan, wakhtigii loogu talagalna ay ka soo dhibdhici jireen. Waayo meesha waxay ahayd meel dhagax iyo dhooqa iyo qashin iyo wasaq ah. Waxaa keenaysa marka ardaygii laamiga saaran inuusan laamiga ka soo gudbi karin oo waddo dheer uu soo maro. Laakiin hadda waxay fududaynaysaa wakhtigii loogu talagalay inay imaan karaan, wareeggii dheeraana ay ka nasan doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in waddooyinka kale ayagana noola hagaajiyey sidii tan noolagu hagaajiyo oo kale, hadduu Ilaahay qadaro. Meelaha waxbarashada ay ka socoto, waddooyinka marayso, in ay sidii tan noolaga dhiga, taasoo kale noolaga rajayn doonaan kana codsanaynaa. Wabilaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daawud Cabdiraxmaan Nuur oo ah bara ka mid ah iskuulka Sheekh Cali Samatar oo maamulka halkan ka hadlayay. Waxaan rabaa inaan laba qodob isku soo koobo. Mahadcelin aan u mahadcelinaya hay-addii barnaamijkan fangaraysay iyo wasaaradihii barnaamijkan ka shaqaynayay. Sidoo kalete kambaniga Ilgar oo ah kambani aad u furfuran, dadka deegaanka u jilicsan, oo mar walbaba naxariis iyo dulqaad u sameynaya ardada inta shaqada socotay, oo ay mar walbaba bogaadinayeen ardada ay soo gudbinayeen wax caqabada aysan ardadu nooga qabin. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan wasaaradii kasoo shaqeeyay barnaamijkan inuu hirgalo oo suurtogelshay. Waxaan ka codsanaya hay-adaha UN-ka iyo UNICEF-ka in waddooyinka noocaan oo kalea magaalada lagu soo badiyo. In ardooyin caqabadii ugu badnaa aan ka qabnay awal waxaa ka mid ah meesha meel buulaacadayna tahay ama biyogaleen ah, 10 beri ku dhowaad, 2 weeksna ardada aysan waddada mari karin oo baabuurtii gaadiidka keenaya aysan suurtagal ahayn, in ardadii ay dhib badan ku qabeen marista meeshan, inay biyo ku kufaan ama ay baabuurta diido ma mari karno. Mahad guud Ilaah baa iskale. Mahadda labaad kambaniga dhisay meeshan Ilgar oo dad aqoon leh oo xirfad leh oo soo dhoweyn leh oo naxariis ardada ah marwalba noogu sameynayay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Khaliifa Cali, kana socdo bahda caafimaadka, gaar ahaan dadka caafimaadka ku leh xarumaha caafimaad ku leh waddadan. Marka waa u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay iyo ganacsatada, maamulka, dhammaan inta iyo kambaniga. Haddeertaana waxaa waddada si fiican ku socotaa, qurux badan, dadkana waxay u leedahay faa'iido badan, waayo bulshadana waxay u tahay waddada indho qurux badan ayay u tahay. Shalay sidii ahaydna maanta way ka qurux badan tahay. Waxa maanta waxa la maraya waa ujeedin, waa phase 2 oo wejigii labaada la maraya maanta. Jaygiina waa horaa loo soo saaray, haddeertaana laamigii inta ka dhiman baa la dhammaystirayaa. Marka waxaan leenahay dee bulshada dhammaantood intay ka qayb qaadatay dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin, insha Allah.
Waxaa la yidhahdaa ani Xalwo Maxamed Jaamac. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Astaangolol, meesha waddada ee laga dhisaayo oo laamigu marahayo. Alxamdulilaah, haddeertaan waxaanu waddadii way noo socotaa, inkastoo aysan dhammaystirnayn, qabyadeedii baan ku jirnaa, waddadiina waa noo socotaa. Alxamdulilah, waxaan ka raysanay boorkii iyo dhiiqadii iyo bustiina laku rogay, aad baan uga raysanay. Xabeebta arkaysiin boor baa igu reebay oo meeshaas ay ka kacday, beerna ma ahan, laakiin hadda aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana siya jeclaan lahayn in waddada aadna lakugu qurxiyo oo koollo wanaagsanna loo saaro, jidka uu noqdo jid aayad dambe.
Caasha Xasan baa la yidhaahdaa, ganacsatada xaafadaan ahay. Meeshaan Ilaahay baana siiye, maayirka iyo baa naloo sameeyey meeshii. Laamiga waa arkaysaan suu yahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Hore dhibaato dhiiqaa ku qabnay, meeshaa biyaa noo fadhiyey, ashaa alaabtaasa nalka gadaa, dadka meel noo soo maraa ma lahayn. Maasha Allah hadda.
Waxaa Asr Xaashi Maxamuud, reer Astaan Golol baan nahay. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Waxaan mahad celinaynaa kambaniga noo dhisay meeshaan, Dhiiqadeeda iyo rafaadkan ku qabnay, ganacsi ma lahayn, magaalada dhan way kala xirnayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddana magaalada Ilaahay baana siiyey, dowladda iyo kabaniga dhidhisaaya Alla ayaa noo keenay. Haddana waxaan rabnaa inay magaalada dhan ay si fiican ugu.